Mar kale habeen wanaagsan, waa isku soo noqonay. Waxaan rabaa mar kale qayb kale inaan iminka tago, bal inaan fiirsho dukaamanka qaarkood. Dukaamanka labaad kuwa ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayaan rabaa inaan tago. Waa dukaankaas ayaan rabaa inaan tago. Waxaan rabaa bal inaan eegno haddana mar kale cuntada maanta, maadaama ay tahay maalin Axad ah, maalin Isniin ah. Shalay Axad ay ahayd, doorashooyin waxaa jiray. Maanta waa maalin Axad ah, dadka way adeeganayaan. Marka bal waxaan rabnaa, habeen wanaagsan mar kale, inaan ogaano in xaaladda dukaamanka, sida loo dukaamaysto amba wax looga iibsado. Dukaankan ayaan rabaa hadda inaan galo. Maalin dukaan kale aan galo weyn, kan dukaan kale oo xaafadaha ku yaal, laakiin oo xoogaa yaro weyn oo aad aan u weyneyn. Waa eegaynaa isaga. Cuntada xoogaa waa laga helaa, maadaama meel ajnabiga ku badan yahay uusan ahayn. Dadka yani ajnabiga aad ay macnihii wax u iibsadaan, isku imaadka ayaa badan. Laakiin halkan xoogaa magaalada waa meelaha dukaamankooda ay ku yara badan yihiin oo weeyaan. Marka waxaan eegi doonaa bal cuntada sidai xaaladda tahay. Bal dukaanka waxaa laga yaabaa inta badan wuu keenaa cunto fara badan, inaan bal ogaano xaaladda siday tahay, maadaama caawa goor dhow madaxweynaha hadlaayo, goor dhow madaxweynaha ayaa hadlaayo. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Waa Khadiijo Qalanjo Baariis idinka salaamaysa oo idin leh habeen wanaagsan. Soomaaliya dhammaan dadka jooga waan salaamayaa, dadka Faransiiska, Soomaalida joogta iyo caalamka intaba waa salaamaya. Habeen wanaagsan, soo dhawaadaan idin leeyahay. Barnaamijka YouTube-ka ayaa mar kale dib ugu daawan doontaan. YouTube-ka muddo dheer ayaan ka maqnaa, bil isagoo cusub. Mashquul adag ayaan galay, inkastoo aan idinla share garayn karin mashquuladaan galay, howl adagaan galay. Marka howshaas weli ma dhammaan, xoogaa waxaan sii waan ka yaraa waxeysmay. Marka waxaan rabaa bal inaan ogaano in bal dukaankii ayaan gelaynaa mar dhow, si aan u ogaano dadka siday wax u iibsanayaan, waxyaabaha maqan, dadka aadka ay yacni ugu baahan yihiin, sida qutul daruuriga. Waxaa aad loo gataa kuwa sanka lagu xirto oo ka hortagga maaska ay dhahaan ayaa jira. Marka habeen wanaagsan, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay mar kale. Waxaan rabnaa bal inaan idin sheego, kole xaalad deg deg ayaa caawa laga yaabaa in lagu dhawaaqo, ka soo baxdo dowladda xaggeeda, gaar ahaan madaxweynaha, President Macron ayaa mar dhow, Emmanuel Macron ayaa goor dhow hadli doona. Marka wixii kasoo baxana waa idinla qaybsan doonaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Dukaanka bal gelaya, sida xaaladdu ay tahay inaan ogaadaan doonayaa haddii Ilaah yiraahdo. Bal waa soo galnay, fiirinayna. Aniga naftirkeyga inaan u yara adeeg gataan doonayaa, sababtoo ah cuntadii dukaaman kale waa kasoo waayay habeen dhaweed. Waxaan rabaa bal inaan gato. Soo dhawaada, habeen wanaagsan idin leeyahay. Gadaal ayaan u gudbin doonaa, waan eegi doonaa bal sida jawiga uu yahay ayaan eegi doonaa. Marka waa kana, waan eegaya in yaroon ka gadanaya aniga, laakiin waan fiirinaynaa bal meelaha ugu badan oo alaabadaha ay yaalaan, waxa dadka ay aadka u gadanayaan. Qudaarta horta way iska taalaa, wax dhibaato kama jirto, walow qudaarta qaar kuwa caafimaadka u fiican waa la iibsaday, waa la dhamaystay, sida halkan oo kale. Meelaha qaar waa la dhamaystay. Waxaa kaloo eegaynaa muuskii waa la dhamaystay, halkan ooli jiray jiro. Qaar qudaarta fruitka ka mid yaalo, fruitka qaar aa yaalo, inta badan waa la dhamaystay. Waxaan rabaa bal muhiimadda inaan tago qeybta dawooyinka iyo kahortagga iyo infekshanada, qaybta infekshanada kahortagooda. Halkan bal aan idin geeyo. Waad arkeysaa cuntooyinka eber. Rootigii waa halkan, meeshii oo rootiga quraacda, meesha quraacda waa la dhamaystay, qaybo badan waa la dhamaystay. Information halkan ku qoran leeyihiin nacam mar kasta Diyaar ayaa idinla nahay inaan cuntooyinka idin keeno haddaad u baahan tihiin. Yacni xaggiina mar walba taagannahay saa idin qancino ayay leeyihiin. Dukaanka, dukaamankan waa dukaamanka ugu fiifiican oo tayada la waaye. Marka rootiga quraacda waa la dhamaystay, waad arkaysaa sooma? Waxba ma yaalo, qayb yar ayaa yaalo. Marka qaybtaas yar waxaan markan eegi doonaa qaybta daawooyinka. Qaybta daawadaan eegeynaa, qaybta daawadaan eegeynaa. Bal halkan aan idin geeyay. Markan ujeedka waxay tahay caawa aan bal inaan intuso dadka Afrika jooga fikradda ay ka qabaan balsaan u noolnahay. Yurub waa meel horumarsan, haddana horumarkeeda waxaan isleeyahay dadka Afrika jooga ayaa naga nasiib fiican, sababtoo ah subax kasta wax fresh ah heshaan, beerta kasoo go'da, raqiis ah oo laysku falisaayo, ansalaadada, wax walbo, muuska, subax kasta isagoo fresh ah suuqyada la keenaa. Halkan ma jiraan, wax walbo waa sanooyin lasoo diyaariyaa. Sanooyinkaas marka lasoo diyaariyo ayaa la cunayaa. Marka haddii wixii sanooyin lasoo diyaariyey hal mar la gato oo dadkii ay isku dirqiyaan, ay dhahaan qof walba aan iibsano, maxaa waxay noqonaysaa in cuntadii la waayo, in wax walba la waayo. Sababtoo ah waxaa leedihiin nasiibkaas, dadka Afrika jooga nasiib fiican aa leedihiin. Halkan ma jirto saabuunadii gacnaha lagu dhaqanayo, waa la dhameeyey. Okay, laakiin inta kale barfuunadii way yaalaan, shaambooyinkii waa iska yaalaan, saabuunadii, shaambooyinkii, wax dhan way yaalaan. Qaybaha oo nadaafadda, qaybaha nadaafadda ayaa dhammaaday. Kanaan eegi doonaa, fiirinaynaa qaybta, waxaan tegaynaa qayb.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Wuu iga go-ay. Waxay ahayd barnaamijkii yaraa ee koobnaa ee aan u kuurgelayay bal ganacsiga iyo siday dadweynaha dukaamada wax u iibsanayaan. Waxyaabihii aadka loo dhamaystay ayaa waxaa ka mid ahay waxyaabaha gacnaha lagu masaxo, waxyaabaha alkoolka ku jira ee faraha lagu masaxo iyo waxyaabaha nadaafadda sida waraaqadaha iyo waxyaabihii lamid ah, sababtoo ah maadaama la yiri haliska ilaaliyo, dadka si aada ayay u gadanayeen. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii. Wuxuu ahaa maalintii Isniinta ee madaxweynaha habeennimadkii kadib wuu hadlay. Waxaa lasoo jeediyey in guryaha la fadhiyo, dadkana la taqsiiro, qofkii baxo micno daro magaalada u socdo oon ka ahayn dadka shaqeynaya amba dadka soo adeeganay iyo dadka caafimaadka u socdo. Marka saas ayay dukaamadii dadka wax u gadgadanayaan. Xaaladana waxaad moodaa inay sii yara adkaanayso. Dadkii ayaa dukaamadii cunooyinka dhameeyey, inkastoo dukaamanka cunto lasoo dhigo, haddana waxaad moodaa sidii hore si ka badan dadka inay u iibsanayaan. Tan iyo kulantideena dambe, qeybtan dambe ee barnaamijka aan ku daray waa qeybtii dhamaystirka ah, maadaama uu iga go-ay ee barnaamijkii aan duubay 16-ka bisha Isniintii ayuu ahaa barnaamijkan. Qeybtan dambe haddana iminka ayaan ku kor duubayaa, kadib markuu madaxweynaha hadlay ayaa ka dambeysay. Marka dadkii magaalada hadda socodka aad ayuu u yaraaday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Tan iyo kulantideena dambe, waa Qadiijo Qalanjooda ku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.